Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, walaalaha quruxda badan ee igaga xiran YouTube-ka. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dhe, furo gambaleelka. Haddaa hore ila joogtana aad baa u mahadsantahay. Sii share garee, sii like garee, dhammaantiinna iisoo wada duceeye. Ducadu waa wax muhiim ah. Saaka waxaan rabaa inaan arrinka oo cunuga ka hadlo. Cunuga aad iga xanuunsan, waa bixi rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo duceeye walaalayaalow. Wax cunsuriyad la dhaho bay badanaa Soomaalidu ka hadashaa, laakiin runta isuma sheegaan because of way jirtaa cunsuriyaddu, ma diidani, way jirtaa. Aniga igu dhacday, maalin kasta igu dhacdaa, way jirtaa. Laakiin hala ina cunsuriyeeyo, inaguna cunsuriyiin ayaynu nahay. Sababta aynu cunsuriyiin ku nahay waxa waaye dalka aynu hadda wada dalalka aynu hadda joogno, adiguna ma lihid, aniguna ma lihi. Sharciga ka jiro adiguna ma lihid, aniguna ma lihi. Waa sharci ay iyagu isku soo dhaqeen, waa sharci ay boqolaal sano ka hor ay degsadeen dagaalkii labaad adduunka markii laga soo laabtay. 77 sano ayaa laga joogaa dagaalkii labaad adduunka iyo ka hor sharciga jiray. Waa wadamo jiray, waana wadamo dimuqraadi ah. Marka waxaa wanaagsan oo qurux badan dalka haddii aadan adigu aadan lahayn, qof iyo labo dhibaato way ku dhacaysaa, cunsuriyadna way ku dhacaysaa, wayna laga khaldanaan karaa, shaqsina wuu ku dhibaateyn karaa. Aniga hadda shaqsiya ay dhibaateeyo, maxkamadoo kale way dhibaateeyaan, socialko kale way dhibaateeyaan, way is ogyihiin. Laakiin inta badan dadka oo wadanka u dhashay warkama hayaan dhibaatada aniga igu dhacaysa ee dalka gudihiisa ku nool. Okay, raallina kama wada aha dabcan. Anigu baa dee raalli kama ihi qof dalkaygii Soomaaliya joogo in dhibaato lagu sameeyo, raalli kama ihi. Waa laga yaabaa walaashii aniga ila dhalatay in raalli ka noqoto, waa laga yaabaa adiga i daawanaysid oo walaalkay Soomaaliyeed ama walaashii Soomaaliyeed inaad raalli ka noqotid. Laakiin shaqsiyan waxaan arkay dhibaatada iyo cunsuriyaddu waxay tahay, ma jecli in qof bili-aadana ah oo la cunsuriyeyni aan arko. Haddaba aynu isla daawano kilibkan yar ee 3 daqiiqo soconayo. Dhibaatada iyo jirta waxa waaye wadan sharci leh markaad timaada, sharciga wadanka inaa u hogaansanaatid waa wax aad u wanaagsan. Basaska waxaa jiro wadamada qaar, hadda wadamada sida ugu badan saddex dal ma ahani oo Jarmalka iyo Austria ku jiraan ma ahani, inta kale maaskihii waa la iska dhaafay, maaska lagama xirta caalamka. Laakiin saddex dal waa oo keliya maasku ku haray. Bas baa waxaa soo raacayo faamilo Soomaali ah, maaskihii qaarkood way wataan, halkaa garka hoostiisaabuu joogaa, qaarna ma baxirnabo. Okay, baska markaa raacaysid ama aad tareenka raacaysid, waa must, waa wax waajib kugu ah in aad maaskaha xiratid caafimaad ahaan, because of dadkan haddaan caafimaad ku jirin maaskaha ma keeni lahayn. Maaskaha waxaa loo keenay waxa waaye in adigana aadan wax gudbinin xanuun ah, wax u celinaya horta ma jirto, laakiin waa sharci ahaan in adigana wax qashin ay kuusoo gudbin, adiguna aadan waxba gudbinin, waxaagu ay kugu jiraan, qofkaana wixiisu ay ku jiraan. Si ka hayd ahaana loo xirtaa oo caafimaad ahaan caafimaadkaaga ayaad ku ilaalinaysaa, caafimaad qof kalena waad ku ilaalinaysaa. Haddaba markaad meelaha qaar soo gashid, xafiiska soo gashid, dukaamada qaar soo gashid, basaska soo gashid, maaska wayna ku xirnaadaa. Okay, aynu isla daawano midda labaad. Waxyaalaha verbotenka waxaa ka mid ah in aad qof bili-aadan ah video uusan ogolayn intaad ka duubtid aad baraha bulshada soo dhigtid. Ninku markuu arkay videoga in video laga duubaayo, wuu ka jaray telefoonkii videogay ku duubayeen. Waxaasoo kale waxyaalaha ceebta ah waaye, waxyaalahaasoo kale. Midda labaad, tareen iyo basas iyo waxbaynu raacina. Maxaa waye baatiyada la jiidayo? Baati gurigaa looga soo tagaa, baati bas iyo tareen laguma soo raaco meeshan. Yaakhay, Yurub waa, ma ahan Soomaaliya, mana aha guriga adiga aada lahayd. Si wanaagsan bulshada ha loola dhaqmo, lala noolyahay. Wixii qalada inaga aan leenaha qaadano, wixii ila ina ka galan aynu doonano. Waa kana nin ayaga dhan baatiga qabaa, waa safan yihiin. Mujeedaa baatiga lagu saarayo baska, xijaabada dhadheer.
Egal, ob du Deutsch oder nicht. Ist mir scheißegal.
Geht Bananen, ja. Was?
Du kannst nicht.
Was hast du
Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe.
Ninkii geesay ka gelayaan.
You can't do anything, bro. You can't do anything, bro.
Bist du Warum lachst du? Du kannst.
Pass auf.
Oh, call him! Call, call police.
Call Polizei, bro. Yeah.
Alles klar.
Was Abstand?
Hey.
Warum habt ihr keine Maske auf?
Und auch andere Leute.
You don't have, you can't change anything, bro. Okay?
Waxyaalaha ninkana ku haysta waxa waaye maaskihiina xirta ayuu leeyahay. Dhammaan sida ay u dhan yihiin qof maaski wataa kuma jiro. Qaar halkaas u joogaa oo iska dejiyeen, qaarna maba qabaan. Dhammaantood wuxuu ku haystaa waxa waaye maaska xirta. Maaskuna waa wax sharci ah, wuu kugu dacweysan karaa, booliis buu kuu waci karaa, sababtoo ah wax aan la ogolayn waayo. War walaalayaalow, wadamadeeni dhaqan xumo iyo sharci la-aan iyo kala dambeyn la-aan aynu uga soo tagnay dadkan aanu wadamadooda imaanay. Si wanaagsan, sida ugu wanaagsan aynu ula dhaqano.
Okay?
Warum guckst du an uns denn? Guck andere Leute, hat keine Maske. Bist du Polizei? Bist du? Was bist du?
Booliiskan waxaa uu leeyahay
Geht Bananen fressen.
Asaga maaskiya u xiran, sharciga wadanku ilaalinaya mujeedaan.
Ah, gut, Abi.
Adigu dhe macawsigu ninkan ku saaran yahay asna.
Okay.
Wir gehen nicht Halt deine Fresse, halt deine Klappe, verpiss dich.
If you can.
Warum redest du mich?
Cunsuriyaa tahay ku leedahay, racist baa tahay.
Slap if you want, you can slap. Don't touch me, okay?
Ereyga cunsuri aan afka baranay.
Don't touch me, bro. Don't touch me. Don't touch me, okay? Step back, okay?
Ist da, okay? Leise.
Hadduu arkaya fideoga laga duubaayo, fiiri wuxuu sameeya. Waa degaynaa markay leeyihiin. Hadduu arkaa fideoga laga duubaayo.
Ka duub, ka duub.
Ka duub, ka duub, halaan haaya soo maaha.
Chuk, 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 chuk.
Hadduu arka fideoga.
Slap, slap, slap. If you can slap.
Ma horta cunugu rabaa inuu salaamo.
Lass sie!
Don't touch her, bro. Don't touch, okay?
Don't touch me, ay taaban.
Das ist meine Schwester.
Ja. Was hast du dagegen?
Das ist meine Schwester.
Ja, und?
Nein, nein, nein.
Ja.
Geh auf. Bitte, zieh sich da vor, okay?
Hadda fideoga arkaa, hadda ma jeedaa?
Was machst du jetzt?
Was passiert? Video isoo bood ma jeedaa?
Bismillahi raxmaan.
Hadda videoga arkay. Okay, horta dhaqan aynu leenahay way jirtaa oo baatiga dhaqan baynu u leenahay iyo waahdiya dhaqankeena. Hadhowna commentiga koley waad igu soo xagxagan doontaan, idinkama amaan heli doono oo maxaa loo xirtay aad dhahaysaan, laakiin waa verboten baati wadankan laguma maro. Baatiyada iyo dhaqamadiina guryaha soo dhigtay. Waxaa layihi magaalada timaada in laga laayay isha ayaa la iska tiraa. Waxaa qurux badan baatigan hadda aniga dirac baati oo guduudan aan wataa, faarbayaal badan buu isugu jiraa, go' baatigana waa wataa. Intaan ku baxo haddaan ka waran shaqo ku aado, wax oo macquula ma tahay? Wax ma ka qabsan karaa? Waa may, waxba kama qabsan kari. Baatigu marada waa igu weyn tahay, diraci waa igu ballaaranyo, waa dirac weyn oo baatiya. Okay, marka waxaa la rabaa si yar oo tartiib ah oo akhlaaqdaada iyo diintaada ay ku jirto inaad u labisatid oo wanaagsan oo qurux badan. Qofku isaga oo aan maxay ahayd isqaawin, isaga oo aan dhar waaweyn xiranin buu diintiisa iyo dhaqankiisa sida ay tahay ugu labisan karaa. Markaad goono yar xiratid, funaanad yar ku kor xiratid, jaakad yaroo haafa xiratid, khamaarkaaga aad saarsatid, jaakadu halkaasay kuu joogtaa, waad asturanta, halkaasay jaakadu kuu joogtaa iyo ama shaatiga aad qabtid, goonadaadu way kuu wanaagsan tahay oo ilaa lugahay kuu joogtaa, mana weyna. Khamaarna waad wadataa oo madaxaaga wuu kuu asturaya, dhaqankaaga islaamka waad wadataa, suuradda islaamka laga rabay, xijaabkii waad wadataa. Xijaabkana khalad baynu ka fahanay. Xijaabku waa aayad qur'aani ah. Xijaabku ma ahan, laguma dhihin xijaabku ha dheeraado, lagumana dhihin ha gaabnaado. Xijaabku waxa waaye cawradaada. Qofka biniaadanka waa wada cawro. Qofka biniaadanka xijaabku wax walba oo cawradaada qarinaya ayaa xijaab ah.
Looma baahna marka inaynu xijaabo waaweyn magaalada ku wareegno, looma baahno inaynu baati ku baxno ku wareegno, loomana baahno inaynu macaws xirano. Anigu macaws goor iigu dambeysa horta wallahi ma xasuusto, oo ninkii aniga gurigaan ila joogi jira xataa markuu joogay dhaqankiiba iska qaatay, oo macaws iyo waxaasba goorme uba ugu dambeysay maba xasuusto wallahi. Goor aan goor igu dambeysay ma aqaan. Bijaama gurigiisa ku dhex joogi jira, banaanka markuu baxana sarwaalkiisu xiran jiray iyo shaatigiisa, maca salaamo, iyo jaakadiisa kor. Hadday sawir tahayna sarwaalkiisa shaatigiisa ku filan. Aniga laftirkayga xijaabo waan haystaa, maryo badan oo salaadeed waan haystaa, laakiin gurigayga ku egyihiin. Banaanka markaan u baxaya tartiib khamaarkaygaan xirtaa, goonadayda iyo shaatigaygaan xirtaa ama saakadaydan xirtaa. Dhar badan oo aan dhar aan badnayn oo maxay ahayd dadka aanan ku dhibaateynayn, dadku isan ilaan dharkan waaweyn markaynu xirano cunsureed badan baynu la kulmaynaa. Inaguna si gooniya baynu cunsuri u nahay. Run maa rabtaan mise been? Been maa rabtaan mise runaa rabtaan? Aniga idinla hadlaayo qof bini-aadan oo iga cunsurisan ma jiro, laakiin dadka wax kuma darsado. Dadka cadaanka ah iyo madowga toona, gaal iyo Islaam, qofna wax kuma darsado. Qofna ma jecli diinteyda inuu soo fargashto, qofna ma jecli dhaqankeyga inuu soo fargashto, anna ma jecli inaan dadka diimahooda iyo dhaqamadooda iyo afaarahooda aan faragashto. Waxaan jeclahay biiska. Qofka aniga aan isla shaqaynayno ama aan isla soconno ama aan asxaabtanay ama aan iskuulka wada dhiganayno ama wada shaqayntu naga dhexayso, wuxuu raba ha aaminsanaado, wuxuu raba ha haysto, waa ku respect gareeyaa. Sababta markaan isaga respect gareey, anigana wuu i respect gareynayaa. Aniga dhaqanaa leeyahay, dalaan ka imaaday, dalkan dalkaygii ma ahan, waa inaan ku xisaabtamaa. Waxaan idinka codsanayaa oo idin leeyahay markastoo baatiyadan xaafadda aniga aan deganay way ka jirtaa. Baatiyadan aad dukaamada ku galaysaan, eed basaska ku raacaysaan, eed magaalada ku dhex tegaysaan, eed xafiisyada ku tegaysaan, iska daaya. War waxaa arkaysa aniga xaafadda aan deganahay winter, hadda waaba summer oo baatiga waxaaba la dhihi karaa xataa qof haddaan cudur daaro oon dhaho baatiga qabowbuuba ka raadiyey. Winter qabowga la arko dhacaayo, qofka meeshii la rabay inuu string hoose, surweeladan hoose la gashto oo surweel kale aad ka korgashatid oo jaakad xiratid oo goonaada xiranaysa xiratid oo cambuurada xiranaysa aa xiratid, ayagoo baati wataan iyo kaba furan. War cagaha yaa laydinka jirin, cagaha qabow idinka gelin. War sidani si ma ahane, dhaqankana ilaaliya. Dadka wadamadooda aad timaadeena Soomaaliya dhaqamada u ilaaliya. Aad baan idin wada jecel. Waxaan leeyahay peace and love. Cunugiiraaba iga xanuunsanaya, iisoo duceeya dhammaantiin insha Allah bidni. Laakiin programkan maanta umaan jeedin, laakiin waan ka xanuunsaday. Peace baan idin leeyahay, love.